Markaad ku soo biirto dunida adigoo indho xiran, deedna ay qadartaadu timaado adigoon aqoon kasban, heli karana dhammaan wax kasta oo kugu caawin kara tacliinta, waa tusaale muujinaya inaad isdhaafsiisay dheeftii dunida ee dhiggaagu hantay. Laxadku waa udubdhaxaadka nolosha aadanaha, kaas oo keliya muujinaya kala dhinaanta xubnaha jirkaaga, balse aan tusaale u noqon karin isu dhiibidda nolosha, waana calaamadaha Eebbe ee koonkan.
Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxaan ku barbaaray isla degmada Dharkenley. Waxbarashada asaaskayga intaan bilaabin ka hor, waxaan aragga beelay anigoo jiro 3 sano, cudurka la yiraahdo jadeecada ama measleska si loo yaqaano.
Sidee ayay iigu suurageli kartaa inaan wax barto sida dadka aragga leh? Waxay ahayd su'aal ku taagnayd Dalmar Cadow Maalin yaraantiisii.
Waxaa aaminayba in maanta keliya qofka keliya aragga la in adig keliya dunida aa ka jirta ama Soomaaliya adig un aa ka jirtid, qof kale aysan ila jirin. Taa baa aamina, waayo waxaan u dhexey jiray guriga iyo masaajidka iyo dugsiga, sababtoo ah waan cabsan jiray, kalsooni iskuma qabin.
Waxay u ahayd maalin farxadeed markii ay dhegihiisu maqleen in magaalada Marka laga hirgeliyey xarun waxbarasho u gaaraha dadka araggala. Waxbarashada asaasiga ayuu kasoo bilaabay magaalada Marka, halkaasoo u noqotay rajo ayatiin iyo aragti ka duwan sidii uu rumaysnaa intii uusan gelin waxbarashada.
2004-tii ayaa waxaa maqlay in iskuul jiro la yiraahdo Rainbow School for the Blind, ama ah dugsiga hoose dhexe ee dadka araggal ay wax ku bartaan, ayaa warbaahinta ka maqlay. Warbaahinta aan ka maqlay markaas kadib waxaan go'aansaday in iskuulkaasi aan ku biiro. Iskuulkii wadahadal kadib adi bishii sagaalaad 2005-tii ayaan ku biiray. Waxaa waxbarashadeeda ku qaatay ilaa kalaaska lixaad magaalada Marka ee xaruntu waa gobolka Shabeellaha Hoose.
Dabayaaqadii 2007-dii ayuu Dalmar u jihaystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uga bilowday safar kale oo waxbarashada dugsiga sare ah.
2007-dii bishii toddobaad ayaa waxaan ku biiray isla Kenya iskuulka yaalo la yiraahdo Thika School for the Blind, ku jirto magaalada Nairobi 40 kilomitr sida Muqdisho ilaa Nairobi, oo ahaa iskuul boarding ah, la seexanaya, aana lahayn Soomaalida inta badan aada ugu yareed. Soomaali ani iyo saddex kale unbaa ku joognay.
Soo idleyn kadib waxa uu dib ugu soo laabtay ciiddiisii hooyo. "Haddaan araggala ahay mali'i qalbiga" waa oraah dhaqaajisa Dalmar Maalin. Sidaan isaga ka soo xignay, xilli kasta waxaa ku taagan sidii uu nolosha guul uga gaari lahaa, waana tan iminka ku dhiirigelisay inuu jaamacad u jarmaado Khamiista iyo Jimco kasta.
Facultygan aan barto waa public administration, oo ah maamulka iyo maareynta. Facultygaas aad aan u doortay semesterkayga koowaad meesha aan kasoo bilaaba meesha.
Kaalintiisa ardaynimo kama duwanaa asaagii. Ismaaciil Muuse Cabdi waa madaxa xiriirka ardada ee jaamacadda uu wax ka barto Dalmar.
Dalmarna waxaan inta badan aan ku ogahay, ama inta aan presentationka iyo nidaamkiisa aan arkayaba, uu ahaa nin firfircoon. Inta badan dadka xitaa aragga leh ee lixdooda laxaad dhammaystiran tahay, presentationada qaar aysan soo jeedi karin, inuu asaga soo jeedinayo. Waxay markhaati ka wada yihiin ardada asagoo taagan waxa uu soo jeediyey iyo sida ay ugu sacbinayaan ardada markuu presentationka soo jeediyo, ayagaa markhaati ka ah.
Here it's a Radio Himilo FM is where they started to help with the Somali people and to do the best things and they can do for their lives. That's why they help them and to show them and to speak to them with all the people.
Waa bare afka Ingiriisiga ka dhiga macad ku yaala Dharkenley. Keliya kuma hadlo Ingiriiska marka afkeenna laga tago, balse waxaa usii dheer ka Sawaaxiliga.
Habari yako waxa uu leeyahay how are you, oo macno lamid tahay sidee tahay, ma fiican tahay. Mzuri sana, waan fiicanahay, oo I'm well, I'm also well. Unaenda wapi? Where are you going? Halkee u socotaa? Ninaenda nyumbani, waxaan u socdaa gurigeyga.
U dhabar adeega caqabadaha nolosha iyo dadaal ku bixinta tacliinta Dalmar waxay u tahay halbeeg uusan marnaba ka rajo dhigin, iyadoo ay iska caddahay caqabadaha lagala kulmo barashada afafka qalaad.
Luqad la bartay way adag tahay. Horta afka marka laga dhahaa way fududahay, laakiin waxay u baahan tahay in juhdi badan aad ku bixiso, in wax badan aad ku bixiso, in dad kala duwan aad barato, in luqad waliba aad isku dayda inaad baran karaysid.
Wax badan kuma qaadato Dalmar inuu soo gaaro halkan oo uu bare ka yahay.
Xakamaynta ardada, ku tababaridda habka wax soo jeedinta iyo habqaadashada wada sheekaysiga af Ingiriiska waa shaqo u gaara Dalmar marka la joogo xaruntiisa shaqo.
Koogii waxaa arrange garaynaysaa gabdhaha. Gabdhaha waa gabdho aad u wanaagsan. Markay xiisada toos uga soo baxaan, way yaqaanaan meeshii loogu talagalay. Gabdhaha run ahaan aada loo ammaanaya, way ka fudud yihiin wiilasha markii la arrange garaynayo, waayo gabdhaha markii fasalka ay ka soo baxaan, ustaado waxaan dhahaa fasalka safkiina mataqaaniinoo haa gala, way galayaan. Kadib markii gabdhaha aad toosid line-kaas waa ii calaamaysan min intuu ka bilaabanaya ilaa iyo geeska kale fasalkaas, geeskaas kale ayay istaagayaan gabdhaha. Gabdhihii soo haray qaybtan horteyda ah iyagana ku nadaamiya. Kadib wiilashana iyagana gabdhaha safkay sida u taagiin ayay u galaan. Kadib markay galaan once hal mara waxaa la wada bilaabayaa ku hadalka luqadda Ingiliishka.
Maxamed Jelle Aadan waa ku-xigeenka maamul ee xaruntan. Ha inoo ifiyo habkay ugu xusheen shaqadan.
Kadib iskoolka uu imaan jiray, wuxuu imaan jiray waa sheekaysi inuu ardayda ka faa'iidaysto, asna uu faa'iideeyo. Intaas kadib, asigoo la arkay in maalin kasta waa sheekaysi uu imaanayo 8 saac ilaa maqribna la joogayo, ayaa fikir ahaan aniga soo dhacday in ardadan uu u faa'iideeyo uuna ka mid noqdo howlwadeenada akadeemiyadda, isigoo waxba aanan qorayn, laakiin ardada qaybta dhiirigelinta aan u qaabilsanayn aan u dhiibnay inuu ardada dhiirigeliyo, wax u sheego, waaniyo, oo sheekaysiga ka dhageysto maqal ahaan. Asiga maqalku aad ugu fiican yahay dhanka maskaxda qofka, si fiican uu maxaa la dhahay u save garayna hal mar hadduu la hadlo ama uu arko kor ahaan. Sidaas darteeda anaga ku shaqaaleysiinay ama aan ka dhignay xubin ka tirsan akadeemiyadda Aflax.
Dadaaladiisa iyo firfircoonidiisa tacliineed kama aysan reebin inuu ka soo muuqdo garoomada cayaaraha. Haddii uusan cayaari karin kubadda, waxa uu awooday inuu isgarab istaago saaxiibadii. Waa tan ku dhiirigelisay inuu astaan u noqdo taageerayaasha degmada Dharkenley. Ka qaybgalka tartamada ay degmadu xubinta ka tahayna waxa uu ahaa qorax aan dhicin.
In mar waliba aan usoo dhowr adeegaya ama taageero aan u soo aadayay degmada, ha ahaato anigoo oo baabuurta degmada gawaarida soo raacayo ama ha ahaato anigoo shaqsiyan aan bajaaj aan soo raacayo, intaba marna kama baaqanaynin, ama guul iyo guuldarabo labadaba degmada Dharkenley waan usoo raacayay.
Cod dheer iyo xamaasad aan kala go'in ayuu la garab joogay xulka degmadiisa. 8 sano kadib, tababarihii degmada Dharkenley u suurageliyey hanashada koobka degmooyinka, Deeqbaadow, ayaa qiray in marnaba Dalmar uusan bannayn dhinacooda.
Waa taageeraha ugu weyn ee degmada Dharkeenley, asagoo maxaa la yihahdaa habeenii maalin garab taagnaa sidii degmada ay ku guuleysan lahayd. Nala soo bilaabay markaan ka soo bilaabeynay heerka ugu hooseeya, aan u diyaargaroobeynay ilaa ay dhammaadkii koobka intaan ka qaadaynay, garabkeena ayuu taagnaa. Wuxuu ahaa taageere ku hami weyn inay degmada guul gaarto. Hamigiisii iyo guushiisiina Ilaahay ugu miro dhaliyey, asagoo weliba baahiyaha gaarka ah qaba inuu degmada garab taagnaado, asagoo weliba dhahaya: "Aniga haddaan idiin jeedin xataa inaad guulaysatiin aan jeclahay degmada Dharkeenley." Marka Dalmar waa nin aad iyo aad degmada u garab taagnaa.
Waxaad isweydiinaysaa sidee ayuu Dalmar ku ogaanayay in gool laga dhaliyey xulka degmadiisa ama degmada kasoo horjeeda?
Mar walba waxaa ku jira taageeraha ku dhex jiray. Taageeranimadaas ay ii sahlayso in xamaasadda iyaga hayso dhinaca u janjeera inaa ula janjeero, taasaa fududeynayso.
Ma ahayn miduu ku fikirayay Dalmar in la guddoonsiin doono bilad ka marakacaysa taageeranimada wanaagsan ee uu la hareer joogay saaxiibadiis ee degmada u matalayay tartankii cayaaraha ee gobolka Banaadir. Balse markii ay dhegihiisu ku dhaceen inuu yahay taageeraha ugu wanaagsan ee Dharkenley, waxay ku noqotay filanwaa.
Abaalmarinaha aan helay waxaa ka mid ah, sidaad ujeedaan, waa abaalmarintani oo ah biladda oo fan the best football ama qofka ugu wanaagsana taageeraha kubadda cagta ay guddoonsiiyeen xiriirka kubadda cagta ee sportska ee dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, oo ah iyaga laftirkooda abaalmarino ay igu sii dhiirigelin ay igu siiyeen.
La socodsiinta waqtiyada cayaaraha Dalmar waxa ula gaar ahaa Cabdulaahi Yooga oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha cayaaraha degmada Dharkenley.
Waqtigii gamekan u sheegayay waa isla xiriireynay, baabuurtaan kusoo salimayay. Garoonka markuu imaadana waxaan kala sii hadlayay dadka VIP inay soo gudbiyaan ayagoo maasan si uu ugu fiirsado inuu ku qanacsan yahay VIP da.
Waa tusaale muuqda oo muujinaya in ruux kasta uu gaari karo halka uu rabo, taas oonan fadhi iyo dadaal la'aan ku iman. Waxaana marag u ah in Dalmar oo araggala uu noqday taageeraha ugu wanaagsan ee koox kubadeed iyo macallin dhiga af qalaad oo barashadiisu waqti qaadanayso. Xaalad kasta ee aad ku jirto kaama reebayso inaad himilo iyo hiigsi nololeed yeelato, aadna gaarto darajo mid la gaaro tan ugu sarraysa.